Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa soo gaadhay tiim caafimaad oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, waxaana ay wasaaradda caafimaadka soo gaadhisay isbitaalada waaweyn ee ku yaala Buuhoodle deeq daawo oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Buuhoodle. Deeqdan daawada ayaa waxaa lagu wareejiyey isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Maxamuud Axmed Daad. Sidoo kale Maxamuud ayaa ka warbixiyey inta qof u jiifta isbitaalada waaweyn cudurka shuban biyoodka. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah tiimka ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo soo gaadhay Buuhoodle oo sheegay in ay maanta deeq daawo ku wareejiyeen isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr. Daad Maxamuud, oo la ka warbixiyey deeqdii meesha ay ka soo gaadhay. Dhinaca kale isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Maxamed Xasan Faarax. Waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxaan halkan saaka isugu keenay ama aanu ka ambabixina ama kusii sagootinaya aniga iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Xasan ee gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Maxamed Xasan. Waxaanu halkan saaka ka guddoonnay aanun ambabixinaynaa tiimam u yimi abaaraha iyo gurmadka shuban biyoodka oo ay soo dirtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay soo direen. Tiimamkaas oo laba tiim ka kooban, labadaa tiim iyo laba tiim oo laba tiim oo gobolka aan kaga daro, afartaa tiim ayaanu saaka waxaanu u ambabixinaynaa meel kastoo tuulada gobolka Cayn ka tirsan, si ay sidii hore aada nooga barateenba ay usoo daaweeyaan. Bil kasta ay bixi jireen tiimam ka yimi wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo kuwa gobolka Cayn ka socda la isku dari jiray ayaa kaambeygii bishana halka hadda ayay bilaabayaan. Bilihii hore ilaa bishii 11aadna way soo bilaabeen. Tiimamkaas oo soo ambaqaada ama ay soo diraan iyo oo sablooygooda wata wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Doctor Cabdinaasir, khayr Allaha siiye, uu maaragtay markasta jecel yahay inuu dadka wax gaarsiiyo meelaha laamiyada ka fog. Haddana waxaaba sii jira xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka oo gobolka ka dilaacay, keesaska oo haddeerta maraya 41, 13 dhimasho ay jirtay, 13kaas oo ah dad aan adeega caafimaadka meelaha cusbitaalada aana soo gaadhin.
Yimid laba tiim oo ka yimid dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka. Marka labadaa tiim waa mahadsan yihiin, waana dee u mahadnaqayaa oo si wacan bay dawadii noogu keeneen. Dawadaasi waxaan doonaynaa inaanu halkan labadii tiina hore laba tiin oo kale lagaga daro. Labadaa tiim marka lagu daro waxaa loo kala qaybinayaa ama inta gobolka Cayn ay ka kooban tahay tuulooyinkooda, si ay u ogaadaan xaaladda caafimaad ee halkaa ka taagan, ama ciddii xanuunsanaysa ay markiiba halkaa ugu daaweeyaan. Halkanna dhowr iyo 20 qof baa u jiifa xanuunkaas, waxaa ka shaqaynaya dhowr tiin oo kale. Markaa waa la iskala qaybinayaa, qaybtaasina dibadday u baxaysaa oo afarta tiina, inta kalena waxay ka shaqaynaysaa gudaha. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda caafimaadka, wasiirka, iyaga oo dee na soo gaadhsiiyey dawada oo di aada iyo aada loogu baahnaa tuulooyin.
Khaalid Cabdiqaadir Maxamuud oo ka socda wasaaradda dhexe ee caafimaadka. Waxaan rabaa inaan runtii aada ugu mahad celiyo wasaaradda gobolka uu hogaaminayo isuduwaha gobolka. Waxaan rabaa sida uu isuduwaha u sheegay inaan aada u xoojiyo in gobolka uusan ka dhicin cholera. Runtii waxaa muhiim ah runtii haddana outbreak cholera wax qof walba uu sheegi kara maaha, ma aha wax qof uu caafimaad ka shaqeeya uu sheegi kara ma aha. Waxaa la rabaa wax qof dowladeed inuu sheego. Muhiimadda keliya waa in ay dowlada sheegto. Waxa taa loo leeyahayna wax kale ma aha. Haddii la dhaho cudurka cholera waa meel ka dilaacay, wuxuu saameynayaa dhaqaalaha iyo isku gudubka gaadiidka iyo kulli ayuu saameynayaa. Marka waxaan rabaa runtii shaqaalaha caafimaadka dhan inay ka digaan inay ku dhawaaq ay ku dhawaaqayaan in cholera uu ka dhacay gobolka Cayn, maadaama uusan jirin. Waxaana aada uga mahad celinayaa runtii tiimamkii ka yimid Garowe oo aan ku jiray iyo intii xaggan joogtay oo runtii hiil iyo hooba ka shaqeynaysay har iyo habeen. Ilaa intaan nimid hadda wax kaysoo dhimashaa ma dhicin. Taas waxay ku tusaysaa controlkii runtii inuu aada u fiican yahay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn kusoo badanayay cudurka loo yaqaano shuban biyoodka ka dilaacay isla gudaha gobolka Cayn. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa deeq daawaa soo gaadhsiisay dadka uu ritay cudurka shuban biyoodka. Wasaaradda caafimaadka ayaa si rasmiya ula tacaalaysa sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.